Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, ina fiicantiin rajeynaa dhammaantiin. Insha Allah isbuucan waxaan rajeynaynaa isbuuc qurux badan si kii hore inuu noo noqdo. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan markaa update gareeyo dadka recording ka daawan doonaan ama YouTube ka daawan doonaan. Meeshaan waxaa soo gelinaa Sunday live session iyo Wednesday update soo gelinaa, oo wixii aan Axadda maanta oo kale aan sheegno wixii iska bedelay Isniintii iyo Talaadii, maadaama suuqu furan yahay. Maanta Arbacada oo kale aan soo update gareynaa. Marka waxaan update gareyneynaa hadda kabacdi, insha Allah waxaa YouTube ka soo dhigi doonaa Sunday bisa soo dhigi doonaa live sessionka. Wixii oo Wednesday update aan insha Allah waxaan ama xaq u yeelan doono kuwa anaga ama memberkeena kamid ah, insha Allah. Marka saasaa lala socdo. Haddii aa weysiin Wednesday update-ka, waxaa waaye ardayda memberka bis ayaa heli doona hadda kabacdi. Haddii aa u baahan tahay waa nagu soo biiri kartaa. Video hadda aad daawanaysidna hoostiisa ayaad micnaha nala soo xiriiri kartaa, contactigeena waxaas halkaas ay ku qoran yihiin. Marka intaas brief aan ka dhigo, insha Allah. Marka waa iska bilaabanaynaa. Waxaa ku bilaabanaa DXY sida caadada nu ahayd. Okay, isbuucan DXY maxaan ka rajeyneynaa? Isbuucan DXY waxaa ka rajeyneynaa waxyaalo badan oo suuqa uu sameyn karo. Marka haddaan mid walba aan falanqeyno, hata focuskeena koowaad waxay tahay DXY ama new low yar ha keentee, lowgana ka hoos marto ama yay ka hoos marin. Structureka hadda wuxuu diyaar u yahay inuu one more high keeno, one more high inuu keeno ilaa ayo 106,400 levelkan, ifanba levelkan 106,200 in la geeyo. DXY meesha hadda ay taagan tahay inay ka kacdo mase lowgaas inay ka hoos marto, kabacdi one more high keeno, labadan high oo equalka ah inay qaado, labadaas level midkii uu suuqa kasoo laabto, labadaas level aa ku sugeynaa. All the way waxaan rajeynaynaa DXY inay sell xoogan soo dhacdo ilaa intee? Ilaa iyo waxaan rajeynaynaa 105, ilaa levelkan DXY inay imaado. Waxaan rajeynaynaa dhahay inay one more high keento levelkan 106,200 iyo 106,400 inay tagto, and then all the way new low ay keento ilaa ayo 105 levelkan in la keeno, insha Allah. Marka DXY isbuucan saddexdan move mise labadan move aan ka rajeynaa, insha Allah. Focuskeena anaka buyga ma ahan, waxaan soo focus gareyn doonaa sellka, insha Allah. Focuskeena marka sell u ahaan doonaa. Okay, lacagaha marka, okay, la xiriira marka dollarka aan isla sii fiirina marka. Okay, USD CHF. Okay guys, USD CHF ayadana maxaan ka rajeynaynaa? In one more high ay keento, highgaas ay ku kormarto, la geeyo zonekan mar labaad ee test gareyso, all the wayna lacagtan new low keenta ka rajeynaynaa. Structure ma u baahan yahay haddii aad isweydiisid inay one more high keento? Uma baahno, laakiin waa suuragal in lacagtan one more high keento, all the wayna new low. Meesha hadday taagan tahay waa kasoo daadan kartaa, laakiin waxaa possible ah USD CHF inay one more high keento, highgaas bis ay ku kormarto, even week ugu kormar kartaa, all the wayna new low. Marka dollar isbuucan waxaan ka rajeynaynaa last potential high inuu noo sameeyo, all the wayna new low xoogan ay soo aadan, insha Allah, sell xoogan. Okay, USD JPY. USD JPY ayadana waxaan ka arkaynaa 1 hour time frame markaad meeshan flat ku jiro, running flat. Waxaan ka rajeynaa ayadana inay one more high keento, inay noqoto, insha Allah, one more highgan sida door hadda soo sheegeen oo kale, ilaa levelkan 162 la geeyo. Last potential high inay noqoto ka rajeynaya, all the way haddana ayada inay new low keento oo lowgan hoostiisa inay imaado. Marka dollar oo dhan, guys, last potential high aan ka rajeynayna weegan, all the way inay new low keenaan. Okay, USD CAD. USD CAD ayadana inuu meeshaan ay flat ku jiro inaan qiyaaseynaa. One more high u baahan tahay lacagtan ay keento, ay highgan jebiso 1.37600 ilaa iyo 1.37400 ba in la geeyo, all the wayna lacagta inay new low keento. Flatka meeshaan ku jira haddaa isweydiinaysan wuxuu noqon karaa running flat. Running flat inaad lugtii la dhammaystiro, labadaas level la geeyo, all the way new low. Marka dollaran last potential high ka rajeynayna ayaga. Okay, euro USD. Euro USD ayadana maxaan ka rajeynaynaa? Maadaama DXY cagsi ku tahay, ayadoo la gediye tahay, ayadana waxaan ka arki karnaa in meeshaan flat complete ku jiro, All the way lacagta inay u baahan tahay last potential low inay keento, in lowgaas ka hoos marto, and then one more high, highgaas inay ka kormarto ayaan ka rajeynaynaa ilaa ayo 1.800 in la geeyo. Last potential low inay keento euro USD, and then one more high inay keento ilaa ay levelkaas 1.08 in la geeyo. Ka euro USD ayana saasaa ka rajeynaynaa. Okay, lacagta ku xigto GBP USD. GBP USD ayadana waxaan ka suuragalaa sida hadda euro USD oo kale ah, in waxaan flat meeshan complete ku jiro, one more in u baahanta lacagta last potential low inay keento, and then one more high all the way, highgaasna ka kormarto. Intee la geyn karaa? 1.27, even 1.28 waa la geyn karaa labadaas level. And then insha Allah soo dhigaraynaa markaas wixii ama sii socon doontaa ama soo laaban doontaa. Laakiin hadda one more low oo last potential low ah, lacagaa dhan maanta saasay ka sameyn yihiin, and then one more high ilaa labadaas level midkood in la geeyo. Okay, AUD USD. AUD USD ayadana waxaa ka suurgala, guys, waxaa yarna lacagaa ka bedelanta umaleysaa in meeshan hadda correction in one more high ay keento, highgaas ay ku kormarto, all the way new low keento, lowgan ka hoos marto, all the way new high keento, highgan ka kormarto, even highgaas ka kormarto. Inay one more high keento, highgaas ka kormarto, inay new low keento, lowgaas ka kormarto, and then one more high inay halkaas ka keento, highgaas sarna ka kormarto. Ayana structure noocan asaan ayaa noogu muuqda insha Allah. Haddii isweydiinaysa flag meeshan ku jiro, Team Grasso expanding triangle ayaa meeshan kala jeednaa insha Allah, in lacagtan AUD USD ay sameyso expanding triangle and then one more high inay tagto. Levelka la geen karo 0.66, levelkan inay tagto, and then one more high inay tagto. Marka AUD USD waxaa yar lacagaa kale way ka bedelantaa. Okay, NZD USD ayadana maxaa kasoo gala? Waxaa malaysa NZD USD inay lacaga hadda ka horeyso kuwa hadda doolar ugu dambeeya oo dhan, USD GBP USD oo kale iyo AUD USD oo kale. Xataa lacagtan hadda impulsive aa haysanaa, lug ayaa haysanaa, waxaanu corrective yahay ayaana ognahay. Another impulsive aa haysanaa. Maxaan ka rajeynaynaa? In correction lacagtaad meeshan ka gasho, lacagaha intay new low keenayaan, ayada inay correction meeshan ka gasho, all the way new high keento, highgaasna ka kormato, all the way new high kato, highgaas ka kormato, levelkan kale 0.62 in la geeyo, even 0.61 in la geeyo oo 600 oo meelahan ku jiro kale in la geeyo, even taas inaysan u baahnan xataa. Laakiin maxaa ka rajeynaa? Inay correction soo gasho more high, laakiin waxaan suuqa leenahay inuu highgaas jibiyo ku qurux badan insha Allah. Highgaas markuu qaado, levelkaas aan ka rajeynaynaa 1.62, even 1.62600 oo kale. Okay, GBP AUD. GBP AUD 1 hour time frame markii la joogo, lacagta haddii flat 4 hour time frame ka sameysay, spinning flat new low ay keentay. Lacagtan waan kasoo faaidaysanay inta badan ardayda Garaso. Hadda maxaan ka rajeynaynaa? Correction kan ka yar inay sameyso. Correction haddaanay sameysay mid ka yar inay hadda meeshan ka sameyso oo 1 hour time frame correction ah, and then safarkeeda sii wadato oo new low ay sii keento insha Allah. Correction kan lamid ama qiyaasayay correction tiny inay sameyso oo 1 hour time frame ah, and then new low ay sii keento, lacagta sii socotaa ka rajeynana ayadana. Okay, GBP JPY. GBP JPY ayadana waxaan leeyahay in meeshan corrective ay ku qaadato, and then waa mu ahay keento. Intee la geen karaa? 205, levelkan 205 in la geeyo aan rajeynayna insha Allah. Correction waa mu ahay ka rajeynaya. Okay, gold. Okay, gold maxaan ka suuragalaa marka, guys? Gold waxaan ka suuragalaa, maadaama uu impulsive kusoo dhaqaaqay, waxaan anaga impulsive yahay gold, waxaan rajeynaynaa meeshaan correction waqti badan oo ku qaato, and then one more high keeno, and then new low. Gold waxaan ka rajeynaya hadda inuu correction qaato, one more high, highgan mar labaad ka kormaro, all the way lacagtan haddana inay mar labaad new low keento, ee lowgani hadda isku dayo inay jibiso, ee mar labaad ayadoo ka xoogan yahay hadda jibisa rajeynayna. Gold correction impulsive, another impulsive ka rajeynayna. Okay guys, halkan waxaan ku dhameynay YouTube listigeena, halkan ku dhameynay.